Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka. Waa Isniin, waana 18-ka bisha May 2020. Maantana daawadayaal oo Isniin ah, wararkeena kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo ku saabsan Al-Shabaab oo Muqdisho soo geliyay dad qaraxyo ay ku xiran yihiin iyo durbo bartilmaameedkooda aanu ogaanay. Mas-uuliyiin u xiran musuq maasuq oo la sheegay in maxkamad la horkeeni doono. Muuse Biixi oo hal shardi ku xiray wadahadallo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Dani oo shaaciyay inay arki doonaan dadka reer Puntland iyadoo dil toogashaha lagu xukumayo dadkii ka dambeeyay dilka guddoomiyihii gobolka Nugaal. Dowladda Soomaaliya oo qalab caafimaad maanta gaarsiisay magaalada Buuhoodle. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo hal goob lagu toogtay kadib weerar dhanka cirka ah oo lagu qaaday saldhig military ay lahaayeen. Iyo Puntland oo fasaxday in qaadka la geyn doono deegaanada maamulka, sidoo kalena ay khafiifisay bandoogii la saaray. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka ah wararkeena maanta. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo weliba warbixinada xiisaha badan ee halkan aan ku baahino. Waxaan ku hormari doonaa si macluumaadka la xiriira qaraxyada. Dad qaraxyo ay ku xiran yihiin ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho la soo geliyey. Cabsi badan ayana caasimada ka muuqanaysa. Waxaa soo baxaya digniino ay soo saarayaan mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku aadan la dagaalanka kooxaha hadda qaraxyada ku xiran ay soo galeen magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaana hay-adaha amniga la wadaagaya shakhsiyaadka muhiimku ah dowladda inay taxadir dheeri ay sameeyaan. Sidaan xogta ku helena, waxaa tuhno ay ku jiraan magaalada Muqdisho inay soo galeen ugu yaraan shan qof oo lagu soo xiray walxaha qarxa, kuwaasoo damacsan inay galaan xarumo dowladeed ama goobo kale oo muhiim ah. Sidoo kale xogtaan helnay ayaa sheegaysa in hoteelada magaalada Muqdisho qaarkood oo bandowgu saameyn ku yeeshay loo muujinayo ay muujinayaan feejignaan dheeri ah iyo baqdin ay muujinayaan in dabledan hubaysan ee hadda soo gashay Muqdisho inay qarxiyada halkaasi ka geystaan. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay bedeleen xeeladda ama qorshoodii qarxyada kadib markii gaadiidka ay u taag waayeen inay soo geliyaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bedeleen qorshaha qaraxyada kadib markii ay gaadiid soo geliyeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay bilaabeen in shakhsiyaadka qaraxyada ay kusoo xiraan, taasoo cabsi badan ka muujinaysa caasimadda. Al-Shabaab ayaa horey isku qarxin jiray maqaaxyada iyo goobaha dadka shacabka ay ku sugan yihiin, taalada Sayidka iyo meelo badan oo Muqdisho ka mid a ayaa Al-Shabaab horey weerar qaraxyo ah ay ka fuliyeen. Walaac badan iyo welwel cusub ayaa laga muujinayaa hadda goobahaasi oo dhan. Muqdisho ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay waxay mid aada u xasileen, mana jirin weerar toosa iyo mid qaraxyo ah toona Al-Shabaab kamaysan geysan. Hay-adaha ammaanka ee dowladda ayaana hadda walwal badan muujinaya qorshaha Al-Shabaab oo la sheegay in markan ay u bedeleen xeelad kaleoo cusub, taasoo keenta cabsi badan oo ku aadan in rag hubeysan oo walxaha qarxa ku xiran inay soo galaan magaalada Muqdisho. Wixii war ay kusoo kordhana saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Qodobada kale wararkeena ku jira daawadayaal waxaa qeyb ka noqon doona Somaliland. Intaanan eegin isla Al-Shabaab wararkooda, intaanan ka bixin, xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa hal goob lagu dilay kadib weerar dhanka cirka ah oo diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana sii kordhaya tirada dadka xubnaha kamid a ururka Al-Shabaab ee la dilay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeriya ka bixisay howlgal dhanka cirka ah oo ay kaga hadashay oo laga fuliyay gudaha dalka Soomaaliya, howlgalkaas oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab. Howlgalkaas waxaa fuliyey taliska Mareykanka iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska, kaasoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo ah mid qorsheysan, islamarkaana lagu dilay xubno kamid a ururka Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka la yirahdo Kuuya Barow oo ka tirsan Shabeellaha Hoose. Lama shaacin magacyada xubnaha la dilay iyo waxa ay u qaabilsanaayeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saxaafadda ayaa loo soo bandhigay in weerarkan qayb ahaan lagu weyqiyay awooddii Al-Shabaab, laguna dilo xubno firfircoon oo bartilmaameed ahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baahisay in Mareykanka uu ka taageerayo howlgalka, waxaana dowladdu qoraalkeeda ku sheegtay in howlgalkaas iyadoo si taxadar leh loo eegayo dadka rayidka aysan soo gaarin wax waxyeelaa, keliya duqeyntan lagu hubiyey saldhigyada qarsoon ee Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, ma jirto ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay kooxda Al-Shabaab ee ku aadan weerarka dhanka cirka oo la sheegay in khasaare lagu gaarsiiyey ururka. Magaalooyinkii ugu waaweyn ee dalka, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay joogaan, ayaa dhowrkii cishay ugu dambeeyay duqeymo isdabajoog ah looga geysanaya Al-Shabaab. Duqeymahaas ayaana ah kuwa waxyeelo xoogan lagu gaarsiinaya ururka Al-Shabaab, inkastoo.
Dowladda Mareykanka ay sanadkan la sheegay 2020 ilaa iyo 20 duqeyn ay ka fulisay gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo badi u muuqday kuwo lagu bartilmaameysanayo kooxda Al-Shabaab. Ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee duqeyntan. Muuse Biixi hal sharuud ayuu ku xiray wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, waa wadahadallo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya, xilli maanta uu jeedinaya khudbadii sanadlaha ay 18-ka May. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad jeedinaya sanad guurada 18aad ee May oo markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, waxauna ka hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan sida deeqaha ee lasoo gaarsiiyey Somaliland, qorshaha wadahadalada labada dhinac ee maamulkiisa iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Biixi ayaa sheegay in marka hore ay soo dhaweynayaan deeqaha ay ka heleen beesha caalamka, balse waxa uu tilmaamay inaysan aqbali doonin in loo soo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xusay inay isku filan yihiin, islamarkaana xukuumadda Muqdisho ay cadow ku tahay kana soo horjeedo madax banaanida iyo in la aqoonsado maamulkiisa. Dhanka kale, waxa uu soo hadal qaaday wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo 4 sana oo hakad ku jiray, wuxuuna hoosta ka xariiqay wax walba wadaxaajoodkaasi in ay suurtagal noqon doonin ilaa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay yareyso mucaaradnimada iyo weliba go-doominta ay ku hayso gobolada waqooyi, taasuu sheegay in dhibaato ay ku tahay sida uu hadalka u dhigay. Muuse Biixi ayaa sidoo kale xusay in Soomaaliya ay kula macaamili karaan oo keliya hal shardi, kaas oo ah in wadahadalada labada dhinac ay noqoto mid madax bannaan, islamarkaana Soomaaliya ay aqoonsato Somaliland. Muuse Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in madaxda dowladda federaalka aysan aaminsaneyn midnimo, balse loo baahan yahay in laga shaqeeyo ajendaha lagu wada hadli karo si natiijo fiican ay usoo baxaan. Ugu dambeyn, waxa uu soo jeediyey in ay fiicnaan lahayd in Soomaaliya iyo Somalilandba ay isla tagaan maxkamad haddii wadahadalada lagu heshiin waayo, si ugu dambeyn maamulkiisu ay u hesho xurnimo. Hagaaga dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in qalab caafimaad ay gaarsiisay magaalada Buuhoodle, halkaas oo xubno wasiiro ah oo wasiirka xanaanada xoolaha uu kasoo jeedo uu tagay. Wafdi hoggaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee waqooyiga Soomaaliya, halkaas oo ay dowladdu ay geysay agab caafimaad. Wafdigan waxaa horkacaya wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, waxauna magaaladaas uu geeyey qalab caafimaad iyo dawooyin oo laga hortagayo laguna xakameynaya caabuqa COVID-19. Warfiideenada ah oo warbaahinta uu kula hadlay ayuu sheegay in agabkan ay dowladda Soomaaliya ugu talagashay reer Buuhoodle inay kaga gaashaantaan xanuunka. Sidoo kale waxaa la filayaa in wafdiga ay u gudbin doonaan magaalooyinka kale ee Togdheer hoostaga. Buuhoodle ayaa kamid a magaalooyinka waaweyn ee Soomaalida, balse dadka ku dhaqan sanadihii dambe waxa ay waayeen wax walba ku saabsan nidaamkii dowladnimo, iyadoo gobolkaasna ay isku haysteen labada maamul ee Puntland iyo Somaliland oo buuq badan uu ka jiray. Qabaha dambe wararkan ay soo gaarnay ee daawadayaale ee wararka la xiriira Puntland ayaan eegi doonaa. Kadib dilkii shalay guddoomiyihii gobolkaasi Mudug, madaxweynaha Puntland ayaa xalay hadlay. Waxa uu sheegay in dadka reer Puntland ay arki doonaan dil toogasho ayagoo lagu fulinayo dadkii ka dambeeyey kuwii dilay guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisi lagu soo qaaday weeraro kala duwan oo u baahan in ay isdifaacaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa si adag kaga hadlay weerarka ismidaaminta ee shalay ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo, waxauna sheegay in aysan u dulqaadan doonin in waxgaradka ama dadka ugu waaweyn ee reer Puntland maalin walba la dilo, isagoo ka tacsiiyeyna Nuur Muuse Axmed Nuur Muuse oo guddoomiyihii gobolka. Dani ayaa amray hay-adaha ammaanka in jawaab ay ka bixiyeen weerarka, islamarkaana dabagal ay ku sameeyaan sidii wax u dhacay. Hay-adaha ammaanka waxaan ka sugaynaa jawaab deg deg ah oo ku saabsan dabagal inay ku sameeyaan waxa dhacay iyo cidda fududeysay. Waxa uu sheegay in cawaaqib xun la marsiin doono oo la toogan doono haddii macluumaadkaas iyo dadkaasba gacanta lagu soo dhigo, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Sidoo kale waxauu carabka ku dhuftay inay ku raad joogaan hay-adaha ammaankana ay dabagal ku hayaan dadkii ka dambeeyey falkaas oo ay soo qaban doonaan. Waa in cadaaladda la horgeeya oo la toogtaa dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyihii gobolka Nugaal Axmed Muuse Nuur. Waxaan ballan qaadi doonaa cid walba oo raad ku yeelata inaan soo qaban doono oo cadaaladda la marsiin doono, ayuu yidhi madaxweynaha. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in gacanta lagu hayo raggii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Nugaal Cabdisamed, kaasoo sheegay 29-kii bishii Maarso oo dhacay maxkamadda la keeni doono. Ugu dambeyn waxa uu dhaliilay Hay'adaha beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ku saabsan habka ay ugu taageerayaan ammaanka. Warbixintana ugu dambeysan isla Puntland ayay noo noqon doontahay. Waxay fasaxday qaadka ah la keeni jira halkaas. Sidoo kale guud ahaanba waxaa la khafiifiyey bandowgii lagu soo rogay. Wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi Puntland oo warbaahinta u warramay magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday inay khafiifiyeen marxaladda xayiraada ee horey usoo saareen deegaanada maamulkaasi. Jaamac Faarax Xasan ayaa sababta uu ku sheegay in munaasabada Ciidulfitriga awgeeda ay joojiyeen bandowgii badnaa, sidoo kalena la khafiifiyey qaadkana la keeni doono deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in la fasaxay dhammaanba isku socodka xuduudaha, qaadkana lasoo gelin doono maamulkiisa, balse waxauu hoosta ka xariiqay in qaadka aan lagu iibi karin agagaarka xarumaha maamulka dowladda iyo weliba kuwa kale, laakiin waxa uu sheegay in suuqyada ay u fasaxeen. Ma shaacin wasiirka caafimaadka ee Puntland sababta qasabtay in bandoga la khafiifiyo, laakiin waxa uu sheegay in ciidda awgeeda ay u sababayeen. Puntland bandowga waxay kusoo rogtay 27-kii Maarso si loo xakameeyo caabuqa COVID-19, laakiin waa lagu guuldareystay xakameyntaasi. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii maanta. Xulashadan waa nagataasi, nabadgelya.